Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxay ku bilowmaysaa. Ninkan magaciisu waa David, xaaskiisana la taaganna waxaa lagu magacaabaa Lisa. Ninkan waxa uu lahaa digaagad ama dooro. Digaagadiisa ama dooradiisa waxay dhali jirtay markasta beed ama ukun. Ukuntaasi waxay ahayd mid markasta dahab ah oo maalin kasta waxay dhali jirtay ukun dahab ah. David iyo Lisa waxay tegi jireen suuqa, waxayna soo iibin jireen ukunta dahabka, waxaana laga siisan jiray lacag aad u fara badan, iyagoo aad uga faa'iiday ukunta. Haddaba David markuu in badan muddo badan saa ku sugnaa ayuu markii dambe waxaa ka tanbatay hunguri, oo waxa uu doonay inuu helo maal aad u fara badan oo uu dooradiisan ama digaagadiisan ka taajiro. Haddaba wuxuu yidhi, maxaad la timaadaa? Waxa uu bilaabay inuu tago xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu u tegay, wuxuu u sheegay inuu digaagadan qalayo, kadibna uu kala soo baxayo waxa ukumay dhex yaala caloosheeda, kadibna uu hal mar iibinayo, sidaasna uu ku noqonayo hantiile. Xaaskiisa oo ahayd gabadh aad u caqli badan ayaa kasoo horjeestay arrintii. David dhag jale qumasin waxa uu sheegtay Lisa, waa uu ka tegay oo waxa uu bilaabay inuu gowraco oo uu dilo digaagadii ama dooradii uu lahaa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu qalo. David ayaa qalay. Lisana waa ay ka murugootay arrintii uu sameeyey. David markuu saa u qalay ayuu bilaabay inuu kala soo baxo ukumihii, laakiinse wax ukun ah waa uu ka waayey. David ayaa bilaabay inuu murugoodo, uu ka xumaado arrintii uu sameeyey. Sidaasna waxa uu ku noqday faqiir oo hantidii iyo wixii haysana sidaasi ayay ku waayey. Dulucda sheekadeena ama nuxurka sheekadeena ayaa ah: wax badso, wax beel badhasha. Adigoo wax haysta dad u hungurootid waxaan helayn, waxaa ku dhacsa tabta ku dhacday ninkan lagu magacaabo David. Davidna sidaasi ayuu ku waayey xoolihii iyo maalkii uu haystay.